Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dibadbax looga soo horjeeday shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado, iyo bulshada ku nool halkaasi oo ku dhawaaqay in ay dhisan doonaan maamul ka gaar ah kan Galmudug. Axmed Cali Daahir oo weerar siyaasadeedsan ku qaaday hay-adda socdaalka dalka. Saciid Deni oo ka digay muddo kororsi inay sameeyaan madaxda qaranka. Cabdirashiid Xidig oo arrin cusub kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Rabbi weyne haddii laga helo, daawadayaasha qiimaha inaga mudan, janalkeena sabskraab haadin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay dhigeen bulshada ku nool magaaladaasi. Dibadbaxyaasha ayaa waxay kasoo horjeedeen ballankabax ay sheegeen inay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay dalbadeen in loo fuliyo ballanqaad uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyey sanadkii hore, kaasi oo ahaa in magaalada Cadaado ay tahay xarunta uu ku shaqayn doono baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in doorashada hoggaanka sare ee maamulka Galmudug ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa warbaahinta u sheegay inay dhisan doonaan maamul ka gaar ah midka Galmudug haddii qodobadan ay dowladda federaalka Soomaaliya oofin weyso. Sidoo kale waxay gaashaanka ku dhufteen in ay matalaan ergadii ka qayb gashay shirkii lagu soo gabagabeeyey xalay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qaar ka mid ah ku hadlayay magaca beesha degta magaalada Cadaado. Lama oga dowladda Soomaaliya inay xali doonto cabashadan imanka ay muujinayaan bulshada ku nool magaalada Cadaado ama in kale. Xeerlaaliyaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa eedeyn kulul u jeediyey hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday kiisas waaweyn. Axmed Cali Daahir oo ka qayb galay shir ku saabsanaa isku xirka howlaha hay-adaha u xil saaran dowladda Soomaaliya maareynta irdaha laga soo galo dalka ama loo yaqaan barxaduudeedyada, shirkaasi oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in wax isdabamarin fara badan iyo musuq maasuq ay haatan ka dhex jirto hay-adaha qaar ee dhanka xaduudaha u qaabilsan dalka, kuwaasi oo kale ah hay-adda dambe baarista iyo hay-adda qaabilsan socdaalka iyo bixinta baasaboorada. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan kiisas waaweyn, balse ay baabi'iyaan buu yidhi laamaha kala duwan ee hay-adaha socdaalka iyo dambe baarista dalka qaabilsan. Axmed Cali Daahir ayaa yidhi: "Bil kasta waxaan qabanaa," buu yidhi, "kiisas waaweyn, waxaana dhacdaa in hay-adahaasi ay baabi'iyaan." Intii uu hadlayay Axmed Cali Daahir ayuu soo hadal qaaday laba nin oo u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Uganda oo iyagoo ka tiinadaysan uu sheegay in laga tarxiilay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu saraysay shirkadda Favori ee maamusha garoonka Muqdisho. Waxaana uu sheegay in agaasimihii xilligaasi ee hay-adda socdaalka oo ahaa Cabdulaahi Gaafow uu ugu soo dacwooday labadaasi nin sharciyadda dalka. Xeerlaalyaha qaranka ayaa sheegay in nin isagoo ka tiinadaysnaa uu ka dhoofiyey garoonka Muqdisho, waxaana uu faray hay-adda socdaalka in sidaasi oo kale bilaa maxkamad ay u tarxiili karaan ajaanibta ku xadgudbta sharciyada dalka. Hadalka xeerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo toddobaad ah hakad la geliyey bixinta baasaboorada Soomaaliya, sidoo kalena horey muddo 3 maalmood hakad loo geliyey howlihii hay-adda dambe baarista ee dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago eedeynta Axmed Cali Daahir, waxaa hay-adahaasi ka jiray musuq maasuq xoog leh, kaasi oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay haatan sheegeen in ay la dagaalamayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wax muddo kororsi ah in ay sameeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintan si kulul uga hadlay ayaa carabkiisa ku adkeeyey in marnaba aysan aqbali doonin ummadda Soomaaliyeed muddo kororsi in ay samaystaan madaxda dowladda Soomaaliya markuu u dhammaado waqti xiloodkooda. Geesta kale wuxuu sheegay in 2da sano iyo barka oo ay soo shaqaynaysay dowladda Soomaaliya aysan jirin horumar aada u weyn oo la taaban kara, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu dowladda ka codsaday in si weyn ugu shaqayso qabsoomidda doorashada Soo socota ee dhici doonta wixii ka dambeeya 2020, noocay rabto ha noqotee. Bal haatanna Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah madaxweynayaashii lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay diiwaan gelinayaan dadkii horey loogu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa sheegay in marnaba cadaaladda la horkeenin ilaa hal ruux oo dembiile ah kana mid a kuwii dilalka ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan sidoo kale wax macluumaada ka helin ragga dilalka ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale wuxuu shaaciyey in xubnaha isbedel doonka ah ay markasta la kulmaan hanjabaadyo joogto ah, balse wuxuu tilmaamay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin afakirkooda. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowaan waxaa lagu beegsaday shakhsiyaad ka tirsan guddiga isbedel doonka Jubbaland. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Mahadsanidin.